Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Saleebaan Xagla Toosiye oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa deeq daawooyin ah ka guddoomay hay'adda Alxayaat Foundation, kuwaasoo loogu talagalay wax ka qabashada xakameynta cudurka shuban biyoodka ee ka jira magaalada Burco. Shucayb Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah maamulka hay'adda Alxayaat iyo Dr. Idris Xasan Daahir oo madaxa caafimaadka ee hay'addaasi ayaa ka warramay deeqdan dawooyinka ah ay ku wareejiyeen wasiirka, iyagoo xusay in hay'addu kaga qayb qaadanayso gurmadka loogu jiro xakameynta cudurka shuban biyoodka ah ee ka jira gobolka Togdheer.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, waxa aanu maanta keennay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, dawooyinkana arkaysaan oo aan ugu talagalnay dadkii markaa shuban biyoodka uu helay, oo waxa weeyaan aad iyo aad markaa waqtiyadii ugu dambeysay isa soo taraayey. Dawooyinkan aan ugu talagalnay dadkaas waxaa tabaruc kusoo bixiyey Lajna Alqaara Alifriqiya, jamciyadda markaa Ixyaa Aturaath Alislaami ee waddanka Kuwait ka jirta. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryaynaa dadka xanuunku hayo inuu markaa caafiyo, caafimaadna markaa waxa weeyaan deg dega ama saraacana uu siiyo. Dadka markaa muxsiniinta dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa inay markaa ka qayb qaataan mawduuca noocan ah ama waxa weeyaan xanuunkan waddanka markaa ku fidaya sidii loo joojin lahaa.
Dhawaado tirada dawadee maanta ay halkan keentay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation waxay tahay lix item bay ka kooban tahay oo dhammaan lagula tacaalayo shubanka noocyadiisa kala duwan. Tiradoodu waxay tahay 3500 oo xabo. Normal saline-ta iyada waxaanu keennay 3500 oo kale oo iyadana marka calaa xabad loo sheegayo. Waxaa kaloo ku jirta normal saline nooc waaweyn oo loogu talagalay dadka aadka u xanuunsanaya, taasoo ah 524 midh, oo ah halkii xabad lagaga xidhi lahaa qofka u dhigmaysa xabaddii u dhigmaysa lix midh normal saline-taas oo iyaduna 524ah. Waxaa ku jirta dawooyinkii afka laga qaadanayay ee qofku markuu soo yar fiicnaado uu qaadanayay ee oral antibioticska ahaa oo ku jirta doxycycline-ta iyo chloramphenicolka. Waxaa kaloo intaa ku jira ORS oo iyadana aanu soo qaadnay 20,000 oo xabo. Waxaa kaloo iyagana ku jirta IV cannulayaashii oo 3000 oo xabo ah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Xagla Toosiye ayaa sheegay in Alxayaat Foundation ay mar kastaba kaalin weyn ka qaadato howlaha caafimaadka, islamarkaana wada shaqayn weyn ay la leeyihiin wasaaradooda.
Ay sheegeen madaxda iyo dhakhaatiirta hay-adda Alxayaat Foundation, waxaanu ka guddoonnay oo ayna soo gaadhsiiyeen gaadhi dawo ah oo dawadaa iminka dhakhtarku ka hadlayay ah, taa iminka dhabarkayga taalla ah, oo dhammaanba dawo loogu baahan yahay xakamaynta iyo tirtirista xanuunkan. Hay-adda Xayaat Al Foundation ma aha markii koowaad ee ay gurmadkan xanuunka xakamayntiisa iyo tirtiristiisaba nagala soo qayb gasho. Xanuunkuna muddu dalka ka soo socday, Burco waa meeshii u dambeysay. Intaaba waynala soo shaqaynaysay hay-adda Alxayaat Foundation, waanan uga mahad celinaynaa, khayr Allah ka siiyo. Daawadaas ujeeddo kale loo isticmaali maayo haddii Alla ka dhigo, xakamaynta iyo la dagaalanka xanuunkaasa loo isticmaali doonaa.
Hay-adda Alxayaat Foundation ayaa ka mid ah hay-adaha ka howlgala Somaliland kana fuliya mashaariicda kala duwan. Hay-adda Alxayaat Foundation ayaa ka mid ah hay-adaha ka howlgala dalka Somaliland kana fuliya mashaariicda kala duwan ee horumarineed. Sidoo kale waxay kaalin weyn ka soo qaateen gurmadkii dadkii abaaruhu saameeyeen ee reer Somaliland.